Waana sharciga Islaamka sida culimmadu ay noo sheegeen. Annagoo kaasidanaan dhimanayna insha Allahu kariim, waana la dagaali doonaa khawaariifta ee geedaha ku jirta. Intaas waxa weeye midii hore. Midda kale, qof kasta oo maqalkeenna iyo muuqeenna aragta, waxaan uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed ah inay nagu taageerto abaarta iyo colka iskugu kaa darsamay, inay nagu taageerto, dadka wax ku tarto. Nin qof walbaa waxaa heli karto, dadku maal ma wada lahan. Qoftii duca nagu taageerta waa u mahad celinaynaa. Qoftii habaarka nagu taageerta lafteeda, nimanka haddii habaarto tidhaahdo meeshooda Allah ku cesho, Allah baaba'sho, waa ku taageersannahay. Qoftii haddii Ilaahay kuu roon yahay nagu taageerta biyaha, qoftii dawada nagu taageerta, qoftii raashinka nagu taageerta, qoftii qori nagu taageerta, qoftii haddii Ilaahay kuu roon wax kasta qoftii nagu taageerta, raalli baan ku nahay. Waxaan leenahay dadka walaalaha oo maqan, nin kasta ha ahaadeene, waxaan u baahannahay haddii uu gaaro akhbaarteennu inay ka soo jawaabaan. Markaan intaas uga soo gudbo, deegaanka abaar ballaaran baa haysa. Dadka meeshaan ay u jeedaanna ma hadda ka hor maalkooda iyo xoolahooda ay cuni jireen. Cid u timid iyo cid wax u keentay iyo cid garab taagan midna lama arag. Haddii hadda intaan aan helnana, waxaan u malaynahay waaba dhaqaaqayna. War soo dhaqaaqi mayno, soo dhaqaaqi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maqlaysaan, maasha Allaahu. Waa u diyaarsannahay jihaadka, waa u jihaadsannahay. Hadda ka horna hees baan ka tiriyo, haddaan iska ilo waan ka baqaynaa. Waxaan idhi haddaan gees u jiifnay guntigaanna xidhanno, waa gaatamaynaa, jihaadkaan gelaynaa.